Saxaabiga la odhan jiray markii Nebi Maxamed daarta Arqam bin Arqam uu kula jiray, aabbihii oo markaa da'weyn ayay Quraysh intay gacmaha soo qabteen bay nebiga u keeneen. Waxay isleeyihiin Muxamed calayhi salaatu wasalaam bal odaygan da'da weynna bay leeyihiin waxa ka dhagaysto, inuu isaga wax ka qaataa laga yaabaaye, oo macnaha diintan iyo dacwadan uu la yimidana ha naga dhaafo. Markaas odaygaasay markaas soo wadeen Quraysh iyakoo gacmaha haya, oday da'weyn Xusayn. Markaasaa rasuulka saxaabadu u sheegeen, yidhahdeen, yaa rasuulallah, odaygii caynkaasaa lagu soo wadaayoo la keenay. Markaabuu nebigu yidhi, way soo qasbeene soo geliya buu yidhi. Markaasaa lasoo fadhiisiyey nebiga hortiisa. Markaasuu yidhi, aabbahaa nin fiican buu ahaa, awowgaa Cabdulmutalibna nin wanaagsan buu ahaa, dad wanaagsan baad ka dhalatay, laakiin dhibaatadan aad noo keentay nooma keenin iyagu. Waxaan caabudnay nala caabudayeen, diintaan haysanay nala haysanayeen, dhaqankaan haysanay nala haysanayeen. Dhibta adigu aad noo keentayna odayadii aad ka soo jeedid cid dhibaatadaa noo keentay ma jirtee. Ee Muxamedow, maxaad adigu aad damacsan tahood ummaddan aad dhibaatada u dhex keentay aad ka dhalatay, jilibkan Qureyshyada aad ka soo jeedo, Carab oo dhan baa nala yaabane oo nagule maaragtaane saaxir baa ka soo dhex baxay, faaliyaa ka soo dhex baxay, gabayaabaa ka soo dhex baxay, nin waalan baa ka soo dhex baxay oo diintoodii ceebaynayay bay naleeyihiine. Hadalkaa maad naga dhaaftidaayo, wixii aabbayaasho ay nala caabudayeen maad nala caabudidaa. Markaabuu nebigu dhegaystay, uu dhegaystay, u aamusay. Markaabuu ka yidhi, aniguna ma hadlaa? Markaasuu yidhi, haaya hadal. Xikmatu daaci, daacigu dadka marka u horraysa hadday kula marmaan hadalka laguma celiyo, markaaba waa la dhegaystaa, waa la dhegaystaa, waa la dhegaystaa, deedna marka dambena waa lala hadlaa. Markaabuu nabigu ku yidhi, adiga Xusaynow, imise ilaah baad caabudaa, balii sheeg buu ka yidhi. Markaa buu yidhi, 8. Imise halkay kala joogaan? Markaa buu yidhi, 7 dhulka, midna waa ka samada buu yidhi. Markaasuu yidhi, hadday abaari ay dhacdo, roobka aad weydaan, oo xooluhu oon iniga dhintaan, oo beeruhuna iniga engegaan, oo ceelashu ay niga guraan, ka aad baridaan marka aad u tadarucdaan ee roobka aad weydiisataan roobka inii keena waa kee? Markaasuu yidhi, waa ka samada. Hadday adiga dhibi kula soo daristo, ka aad barideed u noqotaa ee dhibaatada inuu kaa qaado aad weydiisatee dhibaatada kaa fayda haddana waa kee? Markaasuu yidhi, waa ka samada. Raaxiladaadu, daabadaadu hadday kaa lunto, ka aad barideed tidhahda, ilaahow daabadaydii baa iga luntee, awrkaygii baa iga lumay, faraskaygii baa iga lumay, ilaahow ii soo celi, ka aad tidhahdeed barididee ducada kaa aqbalay kuu soo celiyaa waa kee? Markaasuu yidhi, waa ka samada. Markaasuu yidhi, hadday dhibaata ay kugu dhacdo, waxaad sheegtay kaa samada unbaad baridaa oo gacmaha hoos dhigataa, soo maahin? Haa. Markaad xoolo qalaysana magaceed ku qashaa? Markaasuu yidhi, waa kuwa dhulka magacooga. Markaa buu nebigu yidhi, dema cadaalad baa markaa markay shukri ay noqotona kuwanaad la wadaajinaysaa shukrigii ood shariik kala dhigtay. Markay dhibaato iyo tadaruc ay noqotona kasamada keligii baad baryaysaa, soo maahin? Haa. Haddaba anu diintaan la yimid ahaan kuu sheego, waxaan leeyahay toddobada dhulka aad ku sheegaysid waa shirki, waxba kama jiraan weeyaan, waa qoryo iyo dhagaxaad samaysateen, maa anzala allahu biha min sultaan. Waxaan dadka ugu yeedhayaa inay kasamada ay ku og yihiinuun inay kaa caabudaan ee baryaan baan dadka ugu yeedhayaa buu ka yidhi. Wahuwa aladii fi samaa'i ilaahun wa fi lardi ilaah. Allaha samaawaadka iyo araadiinta ka macbuudkee lagu caabudayaa ee cibaadada mutaystay waa kaa weeyaan. Waa kee? Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Ilaaha araxmaanka ee maaragtaane marka aan baryayno aan xagga sare aan eegayna, gacmaha kor aan u taagayno, kaasuu maan leehay. Kaa keligii barya, kaa keligii tala saarta, kaa keligii ka cabsooda, kaa keligii rajeeya, kaa keligii baahidiisa u sheegta, kaa keligii rumeeya. Waxauna isagu qadarina adduunyada kama dhacaan, waxay dhici jireen isaga unbaa og, waxa dhacayana Ilaahay unbaa og. Maantana dagaalka socda waa ghaswa alcaqiida. Maskaxda laynagala dagaalamaya marka hore, maskaxda taa waxaad moodaa gaaladu dad badan oo muslimiin way kaga guulaysteen. Waa ka dhaqankeennii ay bedileen, waa ka qof kastoo muslima maanta ilaa man raxima rabbi mooyaane ay ka dhaadhiciyeen haddaynan gaalana ictiraafin oo gaala aynala soconin horumar ma gaadhayn.
Taas waa lagu guulaystay. Manhajkii tacliinta lagaa bedelay, manhajkii tarbiyadda lagaa bedelay, manhajkii xayaat, manhajulxayaat baa lagaa bedelay, manhajkii nolosha ijtimaaciga lagaa bedelay. Ghaswal fikriga way ku guulaysteen gaaladu maanta, oo maanta dhallinyaradeennu sunnadii Nebi Maxamed kama muuqato, laakiin sunnatul akhyaar baa ka muuqata. Sunnatul alakhyaar, yahuud wanasaara, walciyaadu billah. Maanta waxaa socda ghaswal caqiida, caqiidada lagala dagaalamaya maanta. Markaas adduunka o dhan, dadka o dhan laga dhaadhiciyey xanuun dilaayoo dadka dilaya adduunka maanta qabsaday. Xanuun maxay ah? Xanuun dadka dilaya. Yaa wax dila markaa? Yaa wax dila? Maxaa dadka laakiin laga dhaadhiciyay waagii dhaweyto? Ilaa imika uu socdaa mashruuc xanuun xanuun dilaayo dadka dilaynaya, xanuun dilaaya. Markaasaa laga dhaadhiciya dadkii xanuunka qofka uu taabto 300oo qof buu qaadsiin karaa. Markaasaa dad badan ay rumaysteen, ha hay soo dhowaan. Markaasa odaygii islaantii mid boqol kala galay, mid boqol, mid boqol ay ladhi corona jiree xaajiyey, bishaa qolkaa ku jirana qolkaabaa ku jiriye. Ayna alcaqiida maanta? Aw caqiidadii difaac wiqaayaad haysataa. Wiqaayuu Nebi Maxamed kuu sheegay, wiqaayo balaayo dhan kaa difaacaysa haddaad wax fahmaysa. Wiqaaya, man qara'a awaakhira suurati albaqara fi kulli laylatin kafataahu buu nebigu leeyay. Habeenkii marka uu seexanayo qofka akhrista labada aayadood ee ugu dambaysa suuratu lbaqara, waxali wixii makruuha ee shar iyo balaayo iyo masiibe adduunka jirtay, waxa uu nebigu yihi suuraddaabaa ka ilaalinaysa. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi, dhib oo dhan iyadaa kaa xijaabaysa, dhib oo dhan. Aayat alkursiguna waa aayadda qur-aanka ugu weyn. Xanuun dilaaya may xanuun wax ma dilo. Annagu waxaan aaminsannahay ajal baa loo dhintaa, ka wax dilana waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ajashaadii markay timaadana asbaabtaad u dhimanaysa Ilaahay baa garanaya, cid kale ma taqaano. Qaar duri bay u dhimanayaan, qaar calool xanuun bay u dhimanayaan, qaar ishanuu u dhimanayaa, qaar xus jilibku u dhimanayaa, qaar bus ka dhacaya, qaar gebi buu ka dhacayaa, qaar waraabaa cunaya. Tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidun. Asbaabta loo dhimanaya unbaa fara badane, laakiin geeridu waa mid keliya. Oo geeridu waa maxay? Ajashaadii baa timiday. Deedna ajashaadu hadday timaado, waxa dhakhtarra adduunka joogoo dhan hadday iskugu kaa dul yimaadaan sidii xanuunka ama ay geerida kaaga difaacaan, kaama difaaci karayaan. Aynamaa takunuu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Qadar wuxuu Ilaahay kuu qadaray baa adduunyada kugu dhici, wax kale kugu dhici maayaan.